War wuxuu doona qofka ha ahaado, I don't care, isaga u taalaa. Intaa anugu idinka dhuunto luuqada galo, fiir, haddaan raba inaan khamri cabo, inta soo qaato hortiinaan ku cabayaa. Maxaad iga qaadaysaan? Ani midinkaa ii gaday? No, choicekayga weeye. Wax alle waxaan raba sasa u sameynaya. Anu dadka miihi dadka iska gadgada, fahmaysa? Haddaa idinku 100 weji leedihiin, qof baa ku fiiri iska kaa dhigay sheekh. Allah, hebla ma aragtay? Ha, hebla waxaasay samaysaa, hebla tinta foodi baa muuqatay, ayadii baa samaysaa. Ayadii marka luuqyada ay joogto, TikToka ma ahaya, TikToka sheekh waaye. Banaanka markay joogtana way qaawanta, caloosha u duran. Noocaa miihi dee. Anu Ilaahay baa ka cabsadaa, Ilaahay baa uume, isagaa xisaabinaya. Istusnimana ma aqaani. Wax alle waxa aan ku fikirana waan sameynaya, calaa maskaxdayda wax itiraahdo baan sameynayaa. Haddaan doono lifekaygaan xiraa, haddaan doono waa soo furaa, haddaan doono kalaabaan tagaa, haddaan doono waa niikinaa, haddaan doono dharka dhanaa iska saaraa, haddaan doono sheekhaa noqonaa. Anay ii taallaa, adigu waxba kaama gelin. Adigu waxaa Ilaahay la hortagi lahayd diyaarso, walaal. Dadka caadigaa markaan la sheekaysanaya weye. Dadka diinta caayay, nebiyada Ilaahay, maxaa la dhahaa, Nebi Maxamed oo khayru khalqilaahi ugu sharafta badan, qofkii wax ka sheegay baa raba inuu aniga wax ii sheego. Horta who are you, bar sister? Yaa taha adigu? Markaa rabta anaa ani Ilaahay wax ii sheegto oo tira in adeertay, ilma adeernimada iyo daaroodkaba adaan kuu nacay, because waa qoftii ugu horeysay oo gaal ah oo nebiga cayda oo daaroodaan arka. Waa adiga hooyadaa siilka ka wasee, kufaaradihii.
Daaroodku sharaf leeyahay.
Nacalad kugu dhacday, nacaladii baa kugu sawiran, jirkay kaaga sawiran tahay, wejigay kaaga sawiran tahay. Nacaladii baa waxay ku saartay bahalka yarkaayo ilmaha yarka ay la ordaan dalxiiska laga saarsa, intay ku dul istaagtay kulaha beeshabar iska soo qaad. Foolxumada ku saaran oo dhan waa nebigii iyo diinta iyo fiiri, waa qaawan tahay, sharmuutaa tahay, dhilo waxaa tahay raqiisa firiya. Waxbaan bartay, waan shaqaystaa, Jarmalkan joogaa, dadkan dacweynaya. Annagoo waxba baran, annagoo lacag haysan, annagoo shaqaysan baa kaa qurux badanaaya. Xagee guriga ay seexato waad ka waswisaysaa.
Kaana ku jira.
Lacagta aa walaal la haysatid, Jarmalka aad wax ka baratay, waxyaabahan aad baratid ka sheekeynayso, walaal, maad labisatid, maad ku dalxiistid, maad raaxaysatid, maad sida bini aadamka u noolaatid? Maxaa naasaha dhacay anaga noo hordhigaysaa maalin walba? Naasaha laalaada oo marada noqda, walaal, maxaad noo hor wadaa? Kuwa astur. Naciima ha ku mashquulina, adiga isfiiri horta. Ma gaadhid naag Soomaali oo gaadhana ma jirta. Naciimo waa naag karti leh, naag waxa weeyaan ilmaheeda intay Afrika ka keentay bartaa keensatay, guri ay leedahay degan, shaqaysata, dalxiista, raaxaysata, waxay doontana ayadaa samaynaysa. Waana xor, Ilaahay ayadana u dhexeeya. Waxay samaynaysa camalkeeda Ilaahay baa xisaabinaya, waxba nagama gelin annaga.
Hal naag.
Ma fahmaysaan? Toobaduna way furantahay. Qofku wuu isqaabiyey, soo maahan? Waxay dhihi kartaa astakfirullah, way ka laaban kartaa. Ma wax weyn baa? Qof bay dishay.
Tan diinta ka baxday maxay odhan doontaa? Bal waa Ilaahay.
Bal naagta nabiga cayda maxay sheegaysaa? Anugu ma arkin qof Islaam oo diinta ka baxay. I don't know inuu kusoo laaban karo xitaa, anugu ma ogi, I don't know.
Xorriyadda never ever.
Ma fahantay? Danuu kala kaxeeniyo. Anu waxaa ma jecli. Ani istusnimada in adeerta waaye kuta in adeerta, yani waxay ka dhigaysaa naaga iga fogo isaaqanay oo aniga in adeer maba aqaanba. Adduunka waxa u nacbaa horta waxa aniga tolka ila sheegta. Ma fahanteen? Wax in adeer la dhaana adduunkaa ma jiro. Qofkii dantaada ku raacisiy, qofkaa fahantid fahan, kii kalena ka dhaqaaqday. In adeerta waa tii.
Aniga naagtana laba kelmadood sheegaya, isuga baay macaanta.
Ushee ku soco, waa bandaalay. Bismillahi raxmaan.
Qabxadan baa anigu laba danteeda u sheegaya. Dhillo sharmuuto, dhillo sharmuuto, dhillo iyo sharmuuto intaad kasoo baxdid. Sal Allahu calayhi wasalam, nabigeeni suubanaa maxaa kuu geeyey? Gaajada nabigeeni kuu geysay maxay tahay? Gaajada diinta oga baxday maxay tahay? Niciimaad ku daba mashquulsan tahay, niciimaad saa u daba eegaysaa. Niciimo wuxuu yimaadaa naa Niciima way tashatay oo way tallaabsatay oo danteedii bay raacsatay oo caruurteedii iyo nolosheedii iyo asxaabteedii bay raacday. Had isqaawis baa tareentan kala qabtaan kugu soo kala qabanaya bahal faruuryar waaweyn web waxba maxaad ka bedeli kartaa? Anigaa Niciimo ah, anaa waxaan doona samaynaya, taan qoraba sodayga daba qoraya. Taatuus ma marinta, Ilahay baan ka baqaa. Weli weli naxariista Alla igu jirtaa, weli anaankaa waxaan Alle kacabsi baa igu jiraa. Taatuu intaan qaaday iskumaan soo sawiran anoo 80 jira. Xaggan aakhira wejigan Ilahay la hortegaya, wejigan Ilahay la hortegaya aakhira. Bal kuusoo isku soo sawiray taatuu 4 cisho dadka istustusay raama weynay yaa la tegaya aakhira. Qabxadii ku dhashay wasa shooladahayga naayaa ka fuq, ka fuq baan kuhi shooladahayga. Aniga ima kulaali karti shooladahayga. Germanyna Primarketka suulkaad ka dhamaysay jooji. 3 euro Primarket suulka kuu socon saas ku leedahay. Waxbaan bartay, ummadda waxay wada baratay adeer.
Waa kana walaanba jaamacaddii baa hadda ka soo baxay, suudkaaga iyo jilicsan baa wataanba.
At least sahra weeyaanba, waaba lacag qaali free marketka €5.
Suud jileeca wataa ma jeedaa in adeer kanoo kale soo gala, iska daa waxaa wadatid.
Qallafsan qallafsan buluugaan adag adag adag.
Suudka markaa taabato waa inuu saa naxariis waa inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay.
Midda kale
Waa inuu leeyahay.
Midda kale ugu faqiirsanaa Carab oo Yaman oo tashti aad watay, tashti Caraba sidii lagu lahaa jibi shaahi, jibi qaxwa buu siilkii faraarya ku yeeshay. Aniga ninkaygu jibi qaxwale ma dhaho, jibi kafene ma dhaho, waxaa dhahay si weysiiya my own horse baa la iibiyey.
Warkaasoo dhan intaa iska daysa inaa dadkan jelaska warkiisa inaga daayay. Waxaa samaysaa ninkaaga saaxiibadiis.
Anaa kugu soo qabanaya, bal maxaa ka bedelaysaa? Hadda nin Australian indha buluglo lacag haysta ku leeyahay walaa in adeer walaa Soomaali baan shaqaynayn saaxiib.
Caawana clubkaa tegaynaa guys, nala socda, indhaha nagu haya haydaha.
Indhaha si fiican nooga Qalocda noo geeya ee diinta.
Clubka caawa. Toobkaa xiran lahaa mid diyaaris.
Diyaar tan diinta caaysa weliba aniga hayay igu daba lugoyn habartaa maartaan u qora diinta kusoo noqon maysid dhe, saasaad kaga baxday bay ku tahay. Nicima iska waalantay, laakiin iimaankeeda way qabtaa dhe, iimaankeeda way qabtaa dhe.
Waan islaaminaa guys, khayr badan baan ii rajeynaynaa, nabad iyo caafimaad, wixii dembiyana ilaa toobo. Saaxiibayaal, qofkii khalad ii fahma, haddii aa qof i dhibsaday amba wax khaldan aan ku sameeyey, iga raali noqo. Yacni aniga markaa hadlaayo marmarka qaar waxyaabaha iga soo fafakada mogtiin, maybe I don't know inaa wax qaldan ku hadlay, laakiin qofkii isdhahaa Caayisha wax qaldan bay kaa sheegtay, dadka aa soo qaaday oo dhan iga raali noqo walaala. Qofkii xumaan ii fahma kama wadin saas. Cududaar baa sameynayaa maanta, ma ogi qof fiican baa noqday. Ilaahayow toobo, iska kee cafiyo walaalayaal. Dhilooyinkana anigu maxaa la dhahaa, waxba igama gelin waxay sheegayaan, fahamta dan iyo heelana kamali. Wallahi ani mana jeclo qof inaa meeshaa ka caacaayo. Saaxiibada Iraaniyan hal mid baa kuu sheegaya in adeer Jarmal baa isla degannahay, WhatsAppkaygaa kuu soo dirayaa, luuqa ii soo gal haddaa ani ii baahanta. Haddii kale soo maaha saaxiib, na kala wareeji maceeba, na kala wareeji.
Fiila iyadu leeda degan ba islaacaga qalqalaacdo wiish raacaysa ila hadlaysa suud diracayga shidkaa ku qanacsanay. Caawa yaa kuu seexanay ku dhadhalay madaxa weyn kaneecada way kaneeca waagta gebigeeda beena calaakiya naacaashana ma gaadhid, annagana nama gaadhid, na dhig, na dhig, na dhigna ayaa na dhig qabxadii qabxada dhash.
Caayisha bilaa filter baa taa, filter la'aantay ka cararaysaa Naciima. Haa, filter la'aanta miyay ka cararaysaa Naciima? Naciima filter uma baahna, Ilaahay baa qurux siiyey, ma fahamta? Naagtaas quruxda badan weeye. Waan salaameynaa guys.
Kalsoonida dadka inay qanjaa joogto way qurux badan tahay. Filter la'aan baan ahay maratan, san baafana ma haysta anigu. Suud yaro xuno taada saadaas kuu soo geejiyo soo joogsan maayo. Suudtayda la iman maayo meesha primarkeeda. Sorry sister iyo brother. San baafana.
Suudkiina iska wadwata walaalayaal, anaga waxba nagama gelin wixii suud wadanaya, wixii iska saaraya suudkana. Walaal, aniga suud jilicsan baan bartay, iga barta. Kan saar wuxuu yaalaa saarada.
Waa suud jilicsan, suud qalabsan bay noo soo
Suudka jilicsan sida loo xidho barta. Ma aragtaa in adeer soo gada kan hadi kadib iska daa waxaana wadatid.
Niciima, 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 naa dhig baan kula kale intaan Jarmal kugu imaadaan wallahi sabaxad kula dhacaya. Bartaa degantay Jarmalna waan soo ogaanay. Dad baa dacweynaysa, aniguna waxaan ka baqanayaa sabaxad saan kugu wadan haragga kaaga saaro.
Ma iska daa, in adeertay wey Naciima, Naciima in adeertay weeye.
Hooyadeedii in adeerta waa qabxadda qabxadda dhashay laangaabka ciilan.
In adeertay weeye Naciima.
In adeerta, in adeerta, in adeer bahalka yar lugaha maarta qalqalooca ka deji.
Bahalkaas oo horta inaan bartaan rabaa ima bartid sida loo wado.
Saaxiibay macaan, xagga dibdib ugu noqonayso meesha maamir.
Dalxiiska ugu horeeya, waxyaabaha ugu horeeya ii qaban doonto maxaa kamid ah? Bahalkaas inaa keentid.
Bahalka inaan keeno, inaan labada lugood wegda kuu sameeyo, saas ku kaa eegaa wegda qalqalooca.
Sawir inaa iga qaadid oo sawir sideedoo kalaa dee.
Sawir sideedoo kaleeta tima yaa rifrifa qalin sunihii lagu marsanayay Yaman, Yaman ayaa la marsanaya 2024. Langaabka tahay was ee ciilan.
Qalin suniyad xataa mataqaana waa loo soo mariya, saasay burkiyeer ku tagtaa, soo ma ogid?
Maxaa burkiyeer xitaa timuhu kale leeyihiin, bulkeerka xagu jooga timaha xitaa guriga ku goostaa baan nawaa naagta gaajinimo here ka gaadhay timaha, wallahi xitaa guriga ku goostaa baan tidhi. Qalin sunnaha waxaan kugu wuri maykaabkeeda mar baan kuu sheegayaa siis dadka maaragtay ku mashquulka qaarkaa qorshe dhamaa jira. Anigii waxaad igu mashquulsantay, noloshaydii baan raacday, carruurtaydii baan raacday, ninkaygii baan raacday, inantanna gurigayga kama xigtid, kama xigtid. Gurigaygu waa gurigeeda.
Xaggee iman lahayd? Ma gurigaaga yar xorriyad ee bilaadiinta ee cabsi cabsida ah?